Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waddanka Ukraine. Magaalada Bakhmut ayaa dagaal xooggan uu ka socdaa, laakiin hay-ad cilmibaaris samaysa oo fadhigeeda uu yahay magaalada Washington ayaa sheegaysa in hakad uu ku yimid gulufkii weerar ee Ruushku ay ka wadeen magaalada Bakhmut. Muhaajiriin ku geeriyootay badda u dhaxaysa Turkiga iyo Griiga. Shiinuhu waxay u magacaabeen wasiirka gaashaandhigga nin qabiir military ahaa oo Maraykanku ay mar horeba ku dareen liiska dadka cunaqabataynta la saaray ayna aad u nabcaayeen. Iiraan waxaa lagu soo warramayaa inay Ruushka ka soo iibsanayso diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano Su-35. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn doonana waxay ku aadan tahay: maxay tahay sababta shaqaalaha dowladda, waa warbaahinta dowladda ee waddanka Denmark, looga mamnuucayo adeegsiga aaladda loo yaqaano TikToka?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aynu ku bilowno magaalada Bakhmut iyo guud ahaanba xaaladda waddanka Ukraine, wararkii ugu dambeeyey.
Sida ay sheegayso hay-ad fadhigeedu yahay dalka Maraykanka oo lagu barto cilmiga dagaalka ayaa sheegaysa in horumarkii uu ciidanka Ruushku sameynayay in uu istaagay iyo dib u qoshadii uu ku waday magaalada Bakhmut. Hay-addan ayaa waxa ay sheegaysaa inaanan la xaqiijin karaynin wax horumar ah inay ciidamada Ruushku ay ka sameeyeen Bakhmut. Hase ahaatee, cutubyo ka tirsan ciidamada uu madaxda u yahay ee ninka saaxiibka dhow la ah madaxweyne Putin ee ciidanka la yidhahdo Wagner in ay wadaan dagaalka xagga dhulka ah oo ay ku wadaan magaalada Bakhmut. Wax markhaati kac ah lama hayo oo sheegaya wax horumara oo dagaalkaasi ay ka sameynayaan ciidamadaasi Wagner, sida ay sheegayso hay-addan daraasaysa cilmiga dagaalka. Hase ahaatee, ilo madax bannaan oo wararka xaqiijin kara ma jiraan. Ruushka ayaa duqeynaya ayaa leeyahay goobo ka mid ah magaalada Kherson. Saddex qof ayaa ku geeriyooday sida laga soo xigtay madaxweyne Zelensky. Hogaamiyaha Ukraine ayaa sheegay in dadkaasi la dilay iyadoo isku dayayay inay ka dukaamaystaan dukaan lagu gado khudaarta. Ukraine ayaa dib u qabsatay magaalada Kherson bishii November kadib markii 8 bilood ay xoog ku haysteen ciidamada Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegaysa in 210 ciidanka Ukraine ka tirsan in lagu dilay gobolka Donetsk. Dagaalada meelaha ay ka dhaceen lama sheegin. Hase ahaatee, xukuumadda Ruushka ma aynan cayimin meelaha dhimashadaasi ay ka dhacday inay ku jirto Bakhmut iyo in kale oo ku taalla bariga Donetsk. Afhayeen u hadlay militariga waddanka Ukraine ayaa asna dhankiisa sheegaya in 221 ciidanka gacansaarka la leh militariga Ruushka ee Wagner in ay ka dileen kadib markii ay isku haleeleen magaalada Bakhmut. Sarkaalka ayaa waxaa kaloo sheegayaa 300 oo kale in lagu dhaawacay dagaalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ukraine ayaa ka dalbatay Germany in ay dardar geliso soo diridda hubkii ay hore u ballan qaaday. Waxaa la sheegayaa in dhibaatada ugu weyn ee Ukraine haysata inay tahay sida isaga caabin lahayd waddanka Ruushka rasaasta oo kasii yaraanaysa. Rasaasta lagu sameeyo dalka Jarmalka ayaa waxaa lagu gaaray heshiiskii ugu dambeeyey ee wasiirada arrimaha dibadda kaga qayb galeen magaalada Munich. Hase ahaatee, heshiiskaasi xukuumadda ayaa laga sugayaa inay saxiixdo.
Maxamed, warbixintan ka soo baxday hay-addan cilmi baarista samaysa ee Maraykanka ee saldhigeeda uu yahay, sidee loo aamini karaa iyadoo aynu ognahay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey inaynu sheegayna in qaybo ka mid a magaalada Bakhmuudba gacanta ay u gashay Ruushka? Hadalkan maxaa loo fasiran karaa? Sideese lagu hayaa xog madax bannaan oo ku aadan waxa ka socda magaalada Bakhmut?
Khabiirada madaxa bannaan ee aadka ula socda dagaalka ee Ukraine, gaar ahaan magaalada Bakhmut, ee u dhashay dalka Maraykanka oo hore uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka iyo CIA da, kulligood waxay qabaan Bakhmut in ay dhammaanteedba gacanta ugu jirto dhanka Ruushka. Hase ahaatee, hay-addani ee lagu barto cilmiga dagaalka ee laga leeyahay waddanka Maraykanka macluumaadkeeda waxay ku salaynayso cid taqaana ma laha. Hore ayaa daawadayaasha HBN ugu sheegnay qorshaha waddanka Ruushka cid ogsoon ma jirto. Khabiirada dhulka joogta oo dhan waa isku raacsan yihiin. Sirta Ruushka ee dagaalka la xiriirta waa mid ayaga un ku kooban, laakiin waxaa la arkaa oo keliya falcelinta markii waxyaabaha qaar dhacaan, markii xadgudub lagu sameeyey tuulooyin iyo gobol ku dhow waddanka Ruushka ee xuduudka la Ukraine. Duqeyntii aad aragtay ee gantaalada codkooda ka dheereeya ayaa la isticmaalay. Mar sii horreysana, markii buundadii ku taalay jasiiradda Crimea ee falka argagixisa loo geystay sida Ruushka ku sheegeen, waad ogeyd duqeyntii dhacday in lagu burburiyey dhammaan kaabayaashii waddanka Ukraine, welina ay socoto. Dhanka Ukraine iyo dhanka reer galbeedka kama reebana inay propagandada dhinacooda ka afuufayaan, laakiin Ruushka wararkiisa la xiriira dagaalka cid ogsoon ma jirto.
Maxamed, wax yar soo celi, marna wuu sii fogaanaya, marna waa badanaya. Soo celi wax yar. Sug marka aan fiirsho. Hahi, hadduu beautiful yahay. Okay, good, waa gartay Maxamed. Marka Ukraine warbixintaada waxaa ugu dambeysay inay dalbanayso in hub dheeraada lala soo gaaro oo gabaabsi ay ka tahay rasaasto, weliba Jarmalka ayagoo weydiisanaya. Xilligan adag oo ay adag tahay xitaa in sahaydu ay soo gaarto marka loo eego duqeymaha Ruushka, soo lama oran karo tani waxay ka macno tahay in Ukraine laga yaabo in ay dagaalka, gaar ahaan magaalada Bakhmut, aysan muddo dheer kasii dagaalami karin oo laga qabsan karo?
Khabiirada madaxa bannaan waxa ay qabaan xaddiga rasaasta iyo hubka lagu soo daabulayo waddanka Ukraine marnaba uma dhigmo hubka iyo agabka military oo dhanka Ruushka haysto. Hadallada ka soo baxaya dhanka Ukraine markii la isku xoorxooriyo waxay u muuqdaan inay iska hor imaanayaan. Dagaalku waa ku guuleysanaynaa iyo rasaasta waa naga dhammaanaysaa isku meel ma galaan. Dhanka Ruushka dagaalkan waxaa la leeyahay waxa uu isticmaalayaa hub cusub oo warshadaha dhowaan ka soo baxay, halka reer galbeedkana ay muddo dheer sheegayeen Ruushka in hubka ka dhamaanaya, gaar ahaan gantaalada laga rido qoryaha loo yaqaano artilleriga. Laakiin hadda warka soo baxaya ee dhanka Ukraine ka soo baxay waxa weeye inay rasaastooda gabaabsi tahay. Scott Ritter waxa uu qabaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka dhex maraya ma aha oo keliya in hub la isu kaashanayo, ciidamada ayaa kala badan buu leeyahay. Ukraine ciidankeeda waa sii wiiqmaya, waqti unbay ku xiran tahay in Ukraine laga adkaado ayuu qabaa ninkaasi.
Waa gartay, waa hagaag. Dagaalka waddanka Ukraine iyo wararka la xiriira intaas aynu ku dhaafno. Xagga badda u dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Greega waxaa la leeyahay waxaa ku dhintay dad muhaajiriina. Ilaa iyo hadda xog maxaynu ka haynaa arrintan, Maxamed?
Ciidanka badda ee waddanka Turkiga ayaa sheegaya in xeebaha koofureed ee jasiiradda Aegean in doon kuwa bambiirooyinka ah ee ku socotay dhanka Greega oo baddu ay hadba dhinac u tuureysay ay gacanta ku dhigeen, halkaas oo ay ka badbaadiyeen dad gaaraya 10 qof oo waaweyn iyo hal cunug. Waxay sidoo kale ka dhex heleen doonta 5 qof oo meyda. Waxaa sidoo kale la sheegayaa 5 qof oo ka samato baxay doontaasi inay maareeyeen meel halkaas 10 kilomitir u jirta oo xuduudka Turkiga ah, xuduudka Greega ah inay gaareen, sida ay sheegayaan ciidamada badda ee waddanka Greega. Meesha ay gaareen ayaa lagu sifeeyey inay tahay magaalada Aydin. Waxaana muuqata in jasiiraddaasi la yiraahdo Aegean in xeebaheeda ay isku haystaan wadamada Greega iyo Turkiga, dadkaas muhaajiriintana ay u muuqato qaar ka mid ah in dhinaca Greega ay gaareen, qaar kalena ay badbaadiyeen ciidanka badda ee waddanka Turkiga.
Waa hagaag. Iminkana aynu eegno warbixin arrimahaasi ka duwan. Iiraan waxaa la leeyahay Waxay ka soo iibsanaysaa waddanka Ruushka diyaaradaha dagaalka nooca loo yaqaano Su-35. Diyaaradahan waa diyaarada noocee? Imise xabay soo iibsanaysaa? Maxaa lagu tilmaamay heshiiskan oo faahfaahin oo ka haynaa, Maxamed?
Waxaan xusuusanaa bishii July ee sanadkii hore madaxweyne Putin inuu booqasho ku tegey waddanka Iiraan oo uu la kulmay mas-uuliyiinta halkaasi oo ku jiro hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatollah Cali Khamenei, waxayna kala saxiixdeen heshiisyo badan oo labada dal isu soo dhaweynaya oo xagga difaaca uu ka mid yahay. Wararkan hadda soo baxaya ee diyaaradaha Sukhoi 35 la xiriira, waxaa la sheegaya in laga yaabo inay Iiraan soo gaaraan, sida warbaahinta maxalliga ah ay ka soo xigteen nin ka tirsan mas-uuliyiinta Iiraan u fadhiya xarunta Qaramada Midoobay. Wax faahfaahina oo dheeraada lagama bixin, laakiin heshiiskaasi ayaa la sheegayaa in uu diyaar yahay, labada dhinacna ay kala seexanayaan. Waxaa iyana sidoo kale la sheegayaa in waddanka Iiraan uu siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waddanka Ruushka. Haddana aada moodo iskaashi xoog leh inuu xagga labadooda ciidan iyo wasaaradahooda gaashaandhigga inay leeyihiin. Diyaaradahan Sukhoiga loo yaqaano ayaa ka mid ah, weliba noocan 35-ta ah, diyaaradaha ugu casirsan ee Ruushku sameeyo, waxaana la aaminsan yahay inay yihiin kuwa guuxooda ka dheereeya laba goor oo loo yaqaano Mark 2. Waxaana arrintani ay ku soo aadeysaa iyadoo Iiraan ay ka gaboobeen diyaaradihii ay 40 iyo dheeraad sano ka hor ka iibsatay waddanka Maraykanka xilligii uu joogi jiray Shaaha, oo kulligood u muuqda inaan dayactirna loo hayn, gaboobeenna. Iiraan inkastoo diyaarada maxalliga samaysato, diyaaradahan ayaa khabiirada la socda arrimaha dagaalka iyo arrimaha diyaaradaha waxay ku sheegayaan in ay xoojinayso difaaceeda xagga cirka. Iiraan waxaa la ogsoon yahay in xagga gantaalada ay ku horeyso, laakiin xagga diyaaradaha, inkastoo diyaarada maxalliga samaysato iyo diyaarada aan duuliya lahayn oo aad u socaan baxay oo uu ka mid yahay Shahiid 136, haddana Iiraan ayaa sheegaysa inay ilo kale, dalal kale oo aan magacooda la sheegin, inay ka iibsanayso diyaarado. Waxaana dadka qaarkiis tuhunsan yihiin in dalalka la sheegayo ay Shiinaha ku jirto.
Waa garta. Shiinaha laftigiis aan aadno. Waxaa la leeyahay wasiirka gaashaandhigga waxaa loo magacaabay nin Maraykanku ayna jeclayn oo weliba liiska dadka ay cunaqabatayta saaraan horey ugu jiray. Maxaynu ninkan ka naqaanaa oo faahfaahina?
Generaal Li Shangfu ayaa loo magacaabay wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee waddanka Shiinaha. Ninkaasi ayaa ah rugcada xagga militariga oo ka tirsanaan jiray ciidamada xoreynta shacabka Shiinaha ee marka magacooda lasoo gaabay loo yaqaano PLA. Waxa uu gacan ka geystay dadaalka lagu casriyeynayo ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, taasoo dhalisay in dowladda Maraykanka ay cunaqabateyn kusoo rogto ninkaasi mas-uulka ah markii la ogaaday in uu hub ka iibsanayo ama ka soo qaadanayo waddanka Ruushka. Inkastoo jagadan cusub loo magacaabay nin diblomaasi oo sare, islamarkaasna ah nin militariga khibrad weyn u leh, haddana ninkan waxaa laleeyahay waxa uu lug ku lahaa in la casriyeeyo nidaamka cirbixiyeenka ee waddanka Shiinaha, oo aad og tahay in xagga hawada sare Shiinaha inay horumar weyn ka gaareen, hawada ay u dirsadeen dayax gacmeedyo badan. Waxaana la sheegayaa ninkan in asalkiisi uu yahay nin injineera oo maamulkana yaqaana, kana soo shaqeeyey dib u qaabaynta nidaamka satellite-yada waddanka Shiinaha. Waxaana uu door muhiima ka qaataa baa leeyahay sidii loo meelmarin lahaa aragtida cusub ee madaxweyne Xi Jinping ee la xiriirta casriyeynta militariga. Arrimahana waxaa la sheegayaa haddii ninkani uu noqdo mas-uulkaasi, dowladda Maraykanka hadday doonayso inay ciidanka Shiinaha la kulanto, waxa uu ka mid noqon doonaa mas-uuliyiinta hor fadhiisanaya.
Daawadayaal, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Maxay tahay sababta shaqaalaha warbaahinta dowladda Denmark looga mamnuucay aaladda TikToka? Maxamed, bal hadda su-aashaas ka jawaab.
Shirkaddan TikTok la yidhaahdo waxaa saldhigeeda uu ku yaallaa waddanka Singapore, waxaana iskale shirkad kale oo la yidhahdo ByteDance oo xarunteeda ay tahay magaalada caasimadda ah ee waddanka Shiinaha ee Beijing. Waxaa inta badan lagu tuhmaa in shirkadaasi ay loo isticmaalo sababo la xiriirta basaasnimo. TikTok ayaa hadda waxaad moodaa in idaacadda waddanka Denmark inay go'aan ka gaartay inay journalistayaasha ka shaqeeya idaacadda dowladda lagu wargeliyey inaan la ogolayn in xafiiska dowladda iyo shaqadaba lagu isticmaali karaynin iyo taleefanada dowladdaba TikTok. Hase ahaatee, si hawsha journalismka ama warbaahinta ay u socoto, in dowladdu ay keenayso taleefano kale oo lagu isticmaalo TikTok. Waxaa sidoo kale TikTok baryahan dambe ay noqotay barta bulshada ee dhalinyarada meel kasta ay joogaan ku caanbaxay. Idaacadaha caalamkana inta badan TikTok waxa ay ku gudbiyaan fariimahooda. Hay'adaha isticmaala waxaa ka mid ah BBC da, oo waxyaabaha BBC da ay curiso iyo wararkeeda dhammaan ku faafisa TikToka. Waxaana muuqata reer galbeedka baryahana dambe markii la ogaaday baraha bulshada marka ay timaado TikTok in ay aada iyo aad saameynteeda u kordhayso, ayaa hadda waxaa soo baxaysa in tallaabo qaanuuni ay ka qaadanayaan dalalka qaarkood. Denmarkana hadda waxaa muuqata inay dhinacaasi u jihaysatay.
Marka maxay ku sababeynaysaa arrintan?
Sabab waafiya lama sheegin, laakiin shakiga ayaa waxa uu yahay in loo isticmaalayo, Shiinuhu inay isticmaalayaan shirkadani in lagu basaaso, ay ku basaasayso dadka isticmaala, macluumaadna ku urursanayso. Iyadoo waxaas laga hortegayo ayaa, maadaama warbaahinta dowladda ay tahay meel macluumaad badan lagu hayo, in laga hortegayo inaynan macluumaadkaasi gelin gacanta TikTok oo la leeyahay waxay u adeegaysaa ururinta sirta isku dayga waddanka Shiinaha.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka xiisaha leh ee aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar oo kusoo bir rukumana. Sidoo kale Facebooka follow iyo like ayaad naga soo dhigi kartaan, Twitterkana waad nagala socon kartaan. Wararkan iyo warar kaleba waxaad sidoo kale booqan kartaan boggeena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.